Nolosha dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego. Nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo deggan u fiirso ujeeddada deeqsi.
Ruux haddii la darto darajadii la saariyo, xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, dhegaystayaal, waa barnaamijka iyagii Ogaal oo aynu ku soo dib ugu noqonayno bacda Ramadaankii, bishii barakaysneed ee Ramadaan. Ciid wanaagsan ayaan idin leenahay. Barnaamijka caawa waxaa nagala qayb gelayaa Marwo Xaliima Ismaaciil Ibraahim oo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, iyo Professor Bashiir Cabdulqaadir Macalin oo ah agaasimaha xarunta Aadan Cabdulle Foundation la yidhaahdo ayaanu maanta nala jooga. Soo dhowaada dhammaantiin. Haddii aynu barnaamijka hore u galno, dadka Soomaaliyeed waxaa aad ay u hadal hayaan waxa weeyaan waa doorashooyinka 2020-ka, 2021-ka. Doorashadaasi oo dadka qaarna ay aad u xiiseynayaan oo ay leeyihiin waxay noqon doontaa tallaabo weyn oo hore loo qaaday oo xagga siyaasadda Soomaaliya ah iyo dowlad dhisidda, isla markaasna ay rajaynayaan in looga gudbo 4.5 looga gudbo, halka hadda ay soo baxayso dadka qaar inay leeyihiin doorashadu ma qabsoomaysa. Marka barnaamijka waxaa u nasiib wanaaga inaad caawa nogala soo qayb gashay barnaamijkaas. Marka haddii aan su-aalaha horay u galo, su-aasha koowaad waxay noqonaydaa: maxaa ilaa hadda idiin qabsoomay? Diyaar garowgii doorashadaasi dadku saas u xiiseynayaan goormay, muxuu ma taqaannaa, xageebuu marayaa? Waxaan jeclaan lahayn inaad dadka siido diyaar garowgu halka uu marayo iyo rajada muuqata.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waxaan kaaga mahadcelinayaa barnaamijka aad naga qayb gelisay. Waxaana ay tahay runtii fursad inaan mar kasta is aragno, iswacyigelino, hadba qolo kasta shaqada ay haayaan oo loo idmada ay qabteen inay bulshada gaarsiiyaan sida ay tahay, meeshay marayso, waxa la rabo, caqabadaha ay la kulmi karaan. Marka waa runtii fursad weyn waaye oo ku habboon waqtiga aan hadda joogno. Su-aashaada ugu horeysa oo ah muxuu ahaay dadku waxay isweydiinayaan doorasho mala qabanaa iyo ma la qabanayo. Wadankan dastuur uu dhigtay. Dastuurku waxaa waaye axdi qarameed, sidii hore loo sheegay, axdigaas oo dadkoo dhan ay ku heshiiyeen Soomaaliyeed oo muxuu ahaa ay ku dhaqmayaan, ayna tahay inay isku ilaaliyaan oo isku dhowraan. Dastuurkeenan ku meel gaarka ah waxaa ansixisay 825 erge oo 2012-kii la isugu keenay Iskuula Bulisiya. Waxaana loo ansixiyey inuu si ku meel gaara yahay ilaa uu afti ka helayo. Inta lagu jirana un geedi socodka lagu shaqeynayo dastuurkaasna. Dastuurku ma aha wax meel iska yaal oo aan la taaban karin. Wuxuu markasta la jaan qaadi doonaa haddii bulshada ku heshiiso hawsha howlaha markaa lagu jiro. Marka haddaan dastuurkii fulinayno oon dastuurkii aan raacayno oon dastuurkii isla wada ogolnahay, dastuurku wuxuu leeyahay 4 sano kadib markii dowladdan la dhiso waxaa dhacaya doorasho hal qof iyo hal cod ah oo xisbiyo siyaasadeed ay ku tartamayaan. 2012-kii la dhigay, waxay ahayd 2016-kii marka doorashadu inay saas noqoto. Dowladdii markaas samaysmatayna waajibaadka saarnaa waxay ahayd in ay ka shaqeeyaan institutionadii iyo imkaaniyaadkii lagu diyaarin lahaa doorasho. Guddiga doorashada marka wuxuu ka mid yahay institutionada ama imkaaniyaadka diyaarinaya Loogu talagalay doorashada.
hay-adaha loogu talagalay.
Hay'adda ugu weyn, ugu halbowlaha ugu weyn ah waa guddiga doorashada oo laga rabaa inuu diyaariyo wadankan, u diyaariyo doorasho qof iyo cod ah oo xor ahna, una dhexaysiiyo, tartansiiyo xisbiyo siyaasadeed oo wadanka inuu ka abuurmo. Markii hore ma suuroobin. Marka guddigana waxaa la dhisay sanadihii ugu dambeeyey ee dowladdu ay sii dhammaanaysay, suuragalna ma noqonin marka in la diyaariyo. Hadda waxay uga duwan tahay guddiga markii la sameeyey muddo 4 sana uu jiraa. 4taas sano waqtiyadiisa waxay u kala qaybsaneed waqti oo uu asaga dhisaayo awooddiisa iyo aqoontiisa ku aadan doorasho sida loo qabto, iyo waqti uu haddana ku qarash gareeyey in la diyaariyo howlihii farsamo ee u baahnaa in doorasho la qabto. Haddii aan marka su-aashaadii labaad ka jawaabo, guddiga markii la fiiriyo farsamo ahaan, waxaa moodaa maalinba maalinta ka dambeysa inuu usii dhowaanayo, uu sii diyaarinayo alleelaha farsamo ahaan wixii doorasho loogu baahnaa ama qaybihii halbowlaha ahaa oo doorasho loogu baahnaa. Hadda wuxuu soo gaaray meel uusan kasii dhaqaaqi karin haddii uusan sharcigii doorashada lagu sameyn lahaa uusan haynin. Wax badanaa u qabsoomay guddiga, saan kuu sheegay, aqoontiisa u dhisay oo haddana sii socoto, xaruntiisii uu sameeyey, xafiisyadiisii uu sameeyey. Maanta waxaa ka shaqeeya guddiga doorashooyinka sagaal qofaa lagu bilaabay July 2007, 2015kii sagaal qofay ahaayeen oo la dhaariyey July. Maanta wuxuu marayaa 121 shaqaale inuu ka kooban yahay, markaa komishinada haddii lagu daro iyo adviseradiisa haddii lagu daro. Gobolada waxaa nooga wada furan xafiisyo oo shaqaale leh oo wada howlihii aan u baahnayn. Wacyigelin badanaan sameynay, howlihii howlgalka doorashooyinka ama operationkii la qaban lahaa aan hadda ku dhex jirnaa oo meel fiican noo marayaan ayagana.
Waa mahadsan tahay, waa sii wadi doonaa. Haye, Professor Bashiir, maxaa kaaga baxay marwada fasiraaddii ay bixisay su-aashii ahayd xaggee ba wax idiin marayaan?
Bismillah, waa mahadsantihiin Goobjoog iyo mudan Shirwac barnaamijkan ugu casuntay. Walaashay Xaliimana soo dhawow, waad salaaman tahay. Warka oo Xaliima ana waxaa iiga baxay, annaga siyaasaddan indhaindhaynaa, iyagana waxaa waaye wax farsamo ahaayeen, waxoodana macluumaadkooda macluumaad banaanka yaal maahan oo siyaasad ah. Marka warkooda waxaa iiga baxay inay iyaga iyo siyaasadda ay kala socdaan, iyaga ay si fiican u diyaarsan yihiin, ay isdhiseen, ay ka faa'iidaysteen labadii sano iyo sanadii barkii hore iyo labadan sano hadda jirta, ay training tababarno soo qaateen, tiimna dhiseen, ay si fiican u diyaar yihiin. Laakiin waxaa mushkiladda ay tahay siyaasaddii oo cakiran oo aanan diyaarsaneen. Guddiga si kastoo u diyaarsan yahay, diyaarsanaanta guddiga ma aha midda doorashada bixinayso. Guddiga waxay doorasho samayn karaan markii jawiga siyaasadeed uu diyaar u noqdo inuu doorasho helo. Marka hadalkeeda waxaan macluumaad fiican ka helnay in aan haysano guddi diyaar ah oo shaqada noo qaban kara iyo cilladda meesha naga jirtana aan dareemi karno. Marka waa mahadsantihiin aleyna guddiga iyo dadkii waday.
Hawsha waday. Su-aasha xigta haddii aan horey u galo oo aan profesorku in yar ka dhawaajiyey, waxaanu ognahay sharcigii sidaad sheegtay, sharcigii doorashadu weli baarlamaanka sooma dhaafin. Baarlamaanka ayuu hor yaallaa. Waxaan kaloo ognahay, muxuu ah mataqaanaa, dowladda iyo maamul goboleedyadu inay siyaabo kala duwan u hadal hayaan doorashada. Waxaanu ognahay dowlad goboleedyadu inay jeclaan lahaayeen guddiga inay dad ku soo darsadaan. Marka Khilaafkaa siyaasiga ah oo jira oo maamul dowladda dhexe iyo maamul goboleedka ah, oo weliba hadda marba marka aad fiirido sii cakirmaya, maaragtay, hadda waxaa la yidhi maamul goboleedyadu waxay ku shirayaan Nairobi bay ku shirayaan. Nairobi iyo Muqdishona xaalkooda waanu ognahay. Muxuu ahay marka ilaa imisay khilaafaadkaasi idin dib idin dhigi karaan iyo sharcigaas aan weli soo bixin?
Horta afkaaga iigu horeysa dowlad goboleedyo inay dhaheen guddiga dad hana loogu daro. Way jiraan guddiyo dad lagu daro, waxaana qeexaya sharciga dastuurka qeexaya in guddiyada qaarkood dowlad goboleedyada ay xubno kusoo darsadaan. Laakiin guddigan wuxuu ka mid yahay guddiyada uu dastuurka uu leeyahay. Wuxuu ka koobnaanaya 9 qofood oo bulshada qeybaheeda kala duwan ka socda, labana ay ugu yaraana inay laba haween noqoto. Mandatekeedana waxaa iskale baarlamaanka iskale. Sharci aana laga soo saaray la yiraa law sharciga 14 oo ah sharciga lagu dhisay guddiga doorashooyinka. Sharcigaasna waxaa soo diyaariyey, ansixiyeyna baarlamaanka. Sharcigaasi ku dhisan yahay guddiga. Habka loo soo xulaayo iyo meesha uu soo maraayana waxaa sheegaya sharcigaasaa sheegaya oo uu caddeynayo. Taa su-aashaas taasaan kaa iri. Waa runtaa inay siyaasaddu aada u cabiran tahay siduu profesoorka sheegay, laakiin sida uu iila fahmaba hadda profesoorka, annagu waxaa nahay guddi farsamo. Waxaa dastuurkuna siinaya ilaa 14 qodob oo awoodeed oo ah inaan doorashada ku qaban karno, kuwaasoo ah inaan doorashadii madaxweynaha sameyno, doorashadii baarlamaanka sameyno, inaan diiwaangelino codbixiyayaashii, inaan musharaxiinta xisbiyada inaan diiwaangelino, inaan musharaxiintooda aan diiwaangelino, in muxuu ahaa goobta lagu codeynayo aan caddeyno, in goobta dadka lagu diiwaangelinayo aan caddeyno, habka dadka loo diiwaangelinayo in aan sameyno. Hadduu yimaado khilaaf, inuu yahay guddiga naftiisa qolada khilaafka xalinaysa, aysan maxkamad ahayn. Maxkamadda waxa lala aadi kara waxyaaba cadcad oo dastuur sharcigaasna uu caddeynayo ay tahay inaan ku dhawaaqno maalinta doorashada la galayo, in haddii doorashada dib loo dhigayo oo farsamo ahaan wax ciladoobeen amase dhibaatooyin kala yimaadaan, inaan ilaa muddo xadidan aan dib u dhigo soo usoo jeedin karno, baarlamaanka usoo jeedin karno dib u dhigadaasayto. Howlahaas aada u tiro badan guddiga uu farayo ah dastuurka uu u siiyey awood inay ay qabtaan. Annaga marka weli waxaan ku jirnaa in aan howlihii farsamo. Maanta waxaan maraynaa in aan ka shaqaynayno, inaan caddaynayno, aan raadinayno allelehe berri haddii doorasho la dhacayo xaggee dadka lagu diiwaan gelin karaa, ceelkee la tegi karaa, ama iskoolkee la tegi karaa, ama tuuladee la tegi karaa. Meeshaas inaan hadda marayno oo aan ka shaqaynayno. Arrimaha siyaasadda marka waxaa waaye arrimo u yaalla dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u taalo, oo in oon la xaliyo ay u baahan tahay. Ilaa Soomaaliya layaa lama kala tegaya in xalkeedii la helo. Laakiin maalintii la isu yimaado oo la heshiiyana, inaysan hawsha dib u dhicin oo farsamo ahaan aan la dhihin lama diyaarsanee lama qaban karo, waayo annaka midda aan ka shaqaynayno haddii Ilaahay yiraa. Maxaa dib kuu dhigi kara? Dib wax keliya oo hadda maanta noo dhigi kara waxaa waaye sharciga doorashooyinka oo naga ah. Maxaa yeelay waxaan u baahnaa xeerar badan inaan soo saarno, xeerar hoosaadyo inaan soo saarno oo mas-uuliyaddeeda ay guddiga doorashooyinka saaran yihiin. Sharcigaana soo tilmaamaya xeerarkaasayto iyo meelaha xeer in laga soo saaro ama acti in laga soo saaro ay tahay, kuwaasoo aan ku shaqayn doono. Marka inaan ku shaqaynana ay tahay farsamo ahaan laga maarmaan noo ah. Annaga way dhici kartaa inaan xeerarkii qaarkood sii bilownay, oo waxaa xeerku wuxuu leeyahay wax generic iyo wax specific hoose ee uu leeyahay ama context Ha, wixii guud oo xeerkaas laga rabay xataa waxaan gaarno awood u yeelano inaan diyaarino intaasoo xeero oo socoto.
wax gaara iyo wax guud.
Waaxdeena sharci yaqaanka oo ilaa toddoba shan sharci yaqaan ay ka shaqeynayaan ay joogaan, laakiin haddana still waxa dib noo dhigi karo waxaa waaye sharcigaas doorashooyinka.
Haddaan isla su-aashaasi in yar ku weydiiyo, waxaad la socotaa in shirkii Garoowe ood adiga joogtay Markii uu dhammaaday ay ka soo ka wada hadleen, muxuu ah mataqaana, ay waraaqa soo saareen saddex maamul gobol, Jubbaland iyo Galmudug iyo muxuu ahay Puntland, ay soo saareen oo ay leeyihiin sharciga doorashadu hadduu soo baxo xataa nama quseeyo, wax na quseeya ma aha. Marka diyaar garowgan aad idinka haydaan doorashadana oo hal qof iyo hal cod ka ana, waxa weeyaan dabcan waxay ka dhici doontaa meelo badan, meelo badan ayay ka dhici doontaa haddaysan dadka oo dhan, dalka oo dhan ka wada dhicin.
Dowlad goboleedyaday ka dhaceen.
Marka meeshii shirka meelihii lagu qaban lahaa meelo kamidi ama dadkii la rabay inay kaalin guddiga tabantaabiyaan oo muxuu ah mataqaanaa amnigii sugaan oo dadka wacyigelintooda ay door ka qaataan iyo diiwaangelintooda iyo waxooda dhan, haddayba diidan yihiin oy leeyihiin namaba qusaydo, saameyn intee la eg bay niyad ahaan xataa idinku samaynaysaa? Idinka diyaar garowgiina wata, laakiin buuraha idinka horjeeda.
Wallaahi qofba mas-uuliyadaa saaran. Anaka mas-uuliyaddana saaran ma aha in siyaasadda aan dadka ku heshiisiino ama ay ku heshiiyaan. Anaga waxaan nahay muwaadiniin Soomaaliyeed oo loo soo xulay inay doorasho diyaariyaan. Waxaan fulinaynaa marka waajibaadkaas mas-uuliyaddaasna saaran aan fulinaynaa. Midda ugu muhiimsanna waan kuu sheegay, waxa waaye hadday siyaasadda dilay ka timaado, maxaa yeele waa ognahay Soomaaliyaa nahay, dad wada midahaa nahay, dad isku halahaa nahay, dad muxuu ahay hal qaran ahaa nahay. Uma malaynayo maanta inaan sii kala furfurmi doono oon kala furfurmayno, maxaa yeele kala furfurnaansho faa'iido aan ka helayno male haddaanaan midoobin oo aanaan mid noqonin. Marka midana taabanayso waxaa waaye, waa ognahay berri meesha loo socdo. Ummadda Soomaaliyeed waa isu imaanaysaa, madaxda Soomaaliyeed waa isu imaanaysaa, waana isu danqi doontaa, waddankaana waa loo danqi doonaa. In aan markaa farsamadiina ay haddii siyaasadda dilay ka timaado, daahida ka timaado, farsamadii daahi ka imaanoo shacabka Soomaaliyeed yuu lugo in haddana waqti kale yay ku qaadanin in wax lasoo diyaariyo. Intaas waa
Waa mahadsantahay, waa usoo noqon doonaa he Professor Bashiir. Rajada weyn oo Marwa Xaliimo ay muujinaydo maxay kula tahay? Yani in Soomaalidu isu imaan doonto, la heshiin doono, dabcan iyaga waajibka saaran waxa weeyaan dhinacooda inay ka diyaar garoobaan, laakiin rajadaasi mararka qaarkood guddiyada oo doorashooyinku dhinaca farsamadaba ha noqotee in siyaasadda la fududeeyo oo siyaasaddu ay noqoto mid iyada qudheedu u adeegayda in doorashadaasi maaragta aysan waqtigeedii dib uga dhicina loo baahan yahay. Marka kaalintaas ayaa ciyaaraya.
Bismillah. Adiga waxay ila tahay guddiga horta waajibkiisa waa ka soo baxay. Guddigana waxaa waaye mechanismkii lagu fulin lahaa in doorashooyin la sameeyo. Xilalka iyo mas-uuliyaadka saarane walaasheen waa noo sheegtay oo faraha badan. Guddiga tiimkiisii waxaan isleeyahay hadda iyo la taliyaantiisi iyo farsamo yaqaanadiisii kulli hadda waa buuxsamayaan filaa, waa diyaarsan yihiin. Laakiin mushkiladda ah guddiga shaqadii ay qaban lahaayeen ayaa waxay ku xiran tahay nidaamka siyaasadeed. Masalan, doorasho iyadoon afar qodob meel fiican la saarin doorasho ma dhici karayso. Hadda sida ila Qodob koowaad waxaa waaye iyadoon si wacan loo qeexin, weliba wuxuu ku xiran yahay xeerkooda inuu soo baxo oo axsaabta siyaasadeed la qeexo.
Maxay yihiin afartaas qodob?
Axsaab siyaasadeed ay jiraan, lianna nidaamkan oo qabiilka in laga gudbo haddii la rabo in loogu gudbo. Labo, dastuurkan qabyo qoraalka ah. Dastuurkan qabyo qoraalka ah doorasho in lagu sameeyo wuxuu dhalinayaa dowladdii lasoo doortay inay iyadan ahaatin ku meel gaar, lianna dowlad doorasho shacab u dareerayo oo dadka codkooda ay bixinayaan in dastuurkeeda qabyo uu ahaado oona afti qaran uusan marin. Before doorashada waxaa ka horeyso dastuurka in la dhammaystiro, waxaa kusii xigto arrinta waqooyiga in la xaliyo, kadib loo baxo afti oo dastuurkii loo sameeyo, then ayay jirtaa arrimaha siyaasadeed oo kale in la imaado. Markii laga hadlaayo waxyaabo anaga, laakiin mar la arko waxaa la yidhaahaa tan iyo Carta ilaa hadda xaq ma ahane xal waay.
Taasna badanaa waxay noo keentaa inay socon kari weyso dowladdii, xaqdaray keentaa. Maxaa jira, step walba tiirarkii laga rabay in lasoo marsiiyo haddii laga boodboodo ma samaysmayo. Marka hadda mathalan anaga dastuurkan qabyo qoraalka aan haysano, haddaan dastuurkan asiga la wanaajinin, dastuurkan qaybintiisa inuu noqdo dastuur kama dambaysna ah, aftida dadka laga qaadayo waxaa ku jiro walaalaheena waqooyiga Somaliland. Ama aan go'aamino, aan wada hadalno, meel cad aan ku kala tagno ama meel cad aan iskula joogno, ayagoon imaanin dastuurkan qabyo kama baxayo. Caalamka dhan waa ogyahay, nin kastoo sharci yaqaan waa ogyahay, nin kastoo siyaasad waa ogyahay, laakiin ani ma garanayo.
Waxaad ula jeedaa baan umalaynaya iyadoon siyaasadda laga heshiin.
Ummadda Maya, heshiintaa ma habno.
Yani ha.
Dastuurka iyo waqooyiga waa isku xiran yihiin. Annaga iyo waqooyi waxaa isku keenahay articlekii oo unity ahay, unitariga ahay, 61-kii, 60-kii la ansixiyey oo dastuurkii 60-ka ku jira. Annaga ayaga dastuurkaas 60-ka isku keenahay. Haddii dastuur ayaga ayna ka qayb galin inta laga ansixiyo, automatically ayaga waa go'ayaan. Cid ay idinka dalbayaan haba yaraatee iyo hadal wada hadal dambe ay rabaan haba yaraatee male. Maxaa jira, dastuurkii isku keen hayey annagaa ka tilaabsan, mid kalaan samaysan.
Marka waxaad leedahay yani dastuurkani wuxuu u qoob xiran yahay in Somaliland arrinteeda meel la saaro.
Sida saxda ee taas waaye. Waxa siyaasiyiinteena iyo madaxdeena iska indhitiraayana taas waaye. Haddii aan rabno inaan waddanka kala goyno, gooni waaye, laakiin haddaanan tilaabadaas la qaadin, aniga sidaan nadriyan u aqaano academically, waxa waaye wax sharci ahay ma jiraayo. Wixii xal oo siyaasadeed gooni waaye, iska socda, laakiin wax legal ama dowlad legal oo legitimate leh oo ka dhalan karta inta male unless waqooyiga oo aanan xalkeeda la gaarin. Saa darteed dastuur doorasho loo bixi karo, doorasho loo bixi karo ma jirto iyadoo oo pre requirement waxa la yidhaha ama hordhacan, dalabkan hordhaca ah iyadoon imaan la helina, doorasho sidii loogu bixi lahay aniga waa ila dhib badanta oo la sameyn lahaa.
Doorashadii aan u soo ha. Okay, warkaasi wuu cad yahay. Guddoomiye, haddaan xaggaaga u soo noqdo, waxaan la ogyahay in axsaab badan la sameeyey. Meeqaa ilaa hadda diiwaan gelideen? Su-aasha qaybteeda kalena waxa waaye, maxaa lagu kala garanayaa axsaabtaas? Yani adduunyada afkaaraa kala duwan, qolo waa beeraley, qolo waa warshadley, qolo waa ganacsato, qolo dadka muxuu waay soo galootiga ay diidaan. Calaamadaha ay samaysteen iyo magacyaday la samaysteen ka sokow, maxaa lagu kala garanayaa axsaabtaas? Tiradoodu waa imisa? Maxaase lagu kala garanayaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Profesorkan wuu soo qaaday xisbiyada siyaasadeed in la qeexo oo sharci loo soo saaro. Horta waxaa jira sharciga xisbiyada siyaasadeed, sharci la yiraahdo oo lasoo saaray oo baarlamaanka soo ansixiyay, oo sharci dhan oo jiro oo ah xisbiyada nooca ay noqonayaan, say u kala qaybsan yihiin, constitutionkooda, muxuu ahaye, meelaha ay xafiisyada ka furanayaan, tirada looga baahan yahay si uu xisbi rasmiga ku noqdo. Arrimahaas oo dhan wax caddaynaya sharci ahaa jiro. Marka sharcigaasaa haddaba lagu shaqeeyaa oo baarlamaanka uu qeexay. Waxaana waaye sharcigaas wuxuu dhahaya wadanka waxaa lagu galaya doorasho xisbiyo siyaasadeed ku tartamayo aa lagu galaya. Haddaan su-aashaada ku kabo, marka xisbiyada hadda ilaa noo waxaysan waa 50 xisbi. Ma ahan xisbiye rasmi ah, xisbi waaye lama dhihi karo. Keliya waxaa waaye inay magac la baxeen, constitutionna samaysteen, xafiisna xarunta ka furteen. Intaasay hadda xisbi ku meel gaarahay yihiin. Waa inay xisbi si ay xisbi ku noqdaan, waa inay si xisbi rasmiya noqdaan. Afkaarta laga rabo iyo muxuu ahaa shuruudaha laga rabaan dhihi lahaa iyo habka ay u dhaqmayaan iyo siduu yahan waxaa caddeynaya xisbiga, sharciga xisbigaa caddeynaya. Annagana xeeraraan kasoo saarnay, haddana xeerar kale kasoo saareynaa. Xisbigana si xisbi rasmi ku noqdo oo aan uga hadli karnaba oo waa xisbi aan u dhihi karno, waxa waaye sagaal gobol oo 18-kii gobol ee Soomaaliya ka mid ah horta inuu xafiis uga furan yahay, marka laga reebo xarunta xafiiska xarunta ku yaala ee Muqdisho. Waxaa kaloo laga rabaa 210,000 Codbixiye diiwaan gashan inuu haysto uu xisbigaas u haysto. 10-kaas kunoo sida ay noqonayaan ayagana aan xeer ka soo saari doono haddii Ilaah yidhaah, markuu sharciga xisbiyada, sharciga doorashooyinka soo baxo, oo la dhihi doono gobollada si isla eg camal gobolkiiba 1,100 inaad ka haysatid oo member inaad ka haysatid. Waxaa la rabaa manifestadooda inay keenaan, waxaa la rabaa constitutionkooda inay keenaan, waxaa la rabaa jararkiyadooda iyo isxukunkooda siduu yahay, waxaa la rabaa maaliyadda maamulka maaliyadooda. Arrimahaas oo dhan waa laga rabi doonaa, mana dhowa inay keenaan. Waxaa looga baahan yahay muddo inay ku keenaan markay ka dhiman tahay 5 bilood doorashada. Markii doorashada la cayimo, maalinta la qabanayo doorashada la cayimo, 5 bilood ka hor waa inuu xisbigaas register garaysan yahay. Haddii kaleeto uma yeelanayo, muxuu ahay, xornimo inuu doorashada ka qayb galo. Marka arrimahaas wax kaloo hadda lagu kala saaraya oo ahayn xarun ma leeyahay, qoraadkoodii hore maalintay shireen kow inay keenaan, constitutionkooda inay keenaan, guddigooda fulinta inay keenaan. Shuruudaha aan ku xirnan waxaa ka mid ah inay 30% ay haween yihiin dadkaas ay keenayaan, inay leeyihiin jararkiyo guddoomiye iyo kulli oo isu soo doortay oo ay caddaynayaan dadkii soo doortay oo saxiixayo ay keeneen. Intaas keliya hadda lagu kala yaqaanaa. Wax kaloo maxaa yeele ma aha xisbi rasmi ma aha, waa xisbi ku meel gaar ah.
Marka waxaad leedahay wax
Waxaa la siinayaa fursad ah, waxaa loo siinaa awoodaa loo siinaa oo sharci u yeelanaya inay isdhisi karaan, inay xubno aruursan karaan, inay xisbigooda ka hadli karaan, in ay mabda'ooda sheegi karaan. Waxaas arrimahaasaa loo siinaa fursad si ay xisbi rasmi ku gaaraan.
Way waa mahadsanta.
Marka midda dastuurka, haddaan profesorka wax yar ka iraado, dastuurka dastuur ku meel gaar intii la doonaa lagu dhaqmi karaa. Haddii aad dib u raacdid dastuuryaasha aad aragtid intaa afti laga gaarin, mar kasta waxaa imaada wax hakiya aftida. Waxaas hakiya aftida intii laga soo heshiinayo waxaa la diidayaa intii kale inay meesha ku baaba'do, dastuur la'aan noqoto, isdhaqi weyso, sharci la'aan ay noqoto. Marka intii arrintaas taagan laga soo xalinayo oo afti laga gaarayo, waa inay ummadda markaas isla nool ay leedahay xeer dhaqan ay ku wada dhaqanto, ay ku kala dambayso, ay ku shaqaysato ay leedahay. Dastuurka marka kaas waay dastuurkeena ku meel gaarka ah. Ma ahan ma dhexmayso oo raacda ma noqonayso. Muxuu ahaa, maadaama aan maanta Somaliland ay nala joogin, dastuur aan ku dhaqmi karno oo ku meel gaar ah may isagoo ku meel gaarka yahay ah waxaa la rabaa, laakiin haddana inay timaado, muxuu ahay, rabitaankii heshiis lagu yahay, inay haddana timaado rabitaankii lagu raadinayay, muxuu ahay, Somaliland oo wadahadaladii iyo siday ku dhici lahayd.
Heshiis lagu yahay.
Laakiinse ma noqonayso obstacle inay cuuryaamiso bulshadii intii kaleeto, inay cuuryaamiso ay waxba ku heshiinin ee wild iska noqoto meel, muxuu ahay, fawdo ah.
Marka dastuurka oon afti loo qaadin baa doorashada la geli karaa.
Wax socon kara ma aha. Waa la geli karaa, haa.
Waxaan is leeyahay xoogaa dastuurka qabyo qoraalka waa ku dhaqmi karnaa intaan doono, laakiin aniga waxaan iri waxaa waaye dastuurka qabyo qoraalkan ah iyo ayadoon Somaliland aan xalkeeda meel la saarin, doorasho sidii loo aadi lahay waa dhib badan tahay, lianna dastuurkan qabyo qoraalka ah aan ku dhaqmayno waxaan u baahanaa inaan afti u qaadno, sooma? Afti haddii loo qaadane, aftida waxaa ku jirto waqooyiga inay ka qayb galaan. Haddii annaga aan dhahayno doorashadan oo loo baxayo waa maamulka koonfur Soomaalidii 60-kii midowday, koonfurtii Soomaaliyeed Talyaaniga haystay keliya ayaa doorasho gelayo, dastuurkan qabyada ku geli karnaa.
Okay, hadda waxa hadda oo dhow waxa waaye waxaad leedahay yani doorasho Somaliland lagama qaban karo aftida intaan la gaarin. Doorashadan hadda aan maanta ka hadlayno ayaan u soo noqonaynaa. Marka ma waxaad leedahay doorashada kama qayb gelayso Somaliland? Saasaad ula jeedaa?
Maya, aniga waxaan u jeedayaa haddaan doonayno qaran Soomaaliyeed oo qarankii jiray oo labadii qayb ka koobnay ah ayaa dastuurkan loo dhigay. Dastuurkan markii lagu soo dhigaya heshiiska Dastuurkan qabyo qoraalka ayagaa loo dhigay. Dadka la leeyahay aftina ha loo qaadane, aftida dadka reer waqooyiga ku jiro. Si heshiiska wuxuu ahay si dastuurkan loo afti loogu qaado uu u noqdo dastuur qabyaha ka baxo, waa in waqooyiga horta la keenaa ama laga tanaasulaa.
Laakiin dooda guddoomiyaha waxay
Marka ani waxaan u wadaa, haddaan anaga noqonayno Soomaali koonfur keliya oo doorasho gelaysa, qabyo qoraalka waa ku aadi karnaa.
Okay, halkaas aan joogno.
Ha.
Si aan hore ugu sii soconno, waqtigu waa nala xisaabtamaya.
Waa macnayn lahaa laakiin waxa waaye mushkila ma laha.
Mame mushkila ma leh, waa ii macnayna
Su'aal kale ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Yacni muxuu ahay, axsaabtii shuruudo badanaa ku xiran. Guddoomiyuhuna waxay tiri waqtigii lala xisaabtami lahaa oo waxay ku kala duwan yihiin waa dhiman yahay. Doorashada waqtigeediina waxaa ka haray sanad iyo bar wax ka yar. 2 sano ma dadku Soomaalida waxay xisaabiyaan 2 sano, sanad iyo bar ka yar waayo weliba marka si loo fiiriyo.
sanadii baro ahaa.
Marka xulitaanka in doorashada lagu gelayaa, axsaab baa lagu gelayaa baa la yidhi doorashada. Doorasho axsaabtiina ma diyaarsana, waa inay hadda kabacdi maraan hanaan lagu kala saarayo, iyagii lagu kala reebayo, number yar uu maaragta 50-kan aad uga yarnina uu ka soo baxayo. Markaasna isla markaasna waxa weeyaan dadkii inay kalsooni ku qabaan oy diyaar u yihiin inay doorasho maaragta cod siiyaan ayaa la rabaa. Sidee taas laysu waafajina?
Oo
Yacni iyagii in la xulo oo la barbaariyo oo muxuu ahay meeshii la rabay ay yimaadaan axsaabtii.
guddiga axsaabtii ah. Okay.
Weliba waxaa ku darsanaydaa maamul goboleedyada qaarkood baa diidanbaba inay muxuu ah mataqaana xafiisyo ka furtaan, waa caqabad kale oo iyadu qudhoodu waayahan dambe soo baxaysa. Marka arrimahaasi maxay kula tahay?
Horta sida doorasho horta waxaa aada ama isdoorta dad uu ka dhexeeyo heshiis bulsho ay raali iskaga yihiin, doorashadoodana qaabkooda iyo nidaamkooda iyo waxoodana ay u dhiseen. Innaga caqabado badanaana hortaagan oo wareer nagu ridayo, xoogaa confuse. Aniga walaasha Xaliim iyo waxaa laga yaabaa ayaga inay involved ku yihiin baddii iyo wixii, anaga banaankan joogna academiga nahay. Marka ayaga more inay noqdaan, maxaa la dhahaa, flexible oo wax walba maxaa lagu gaari karaa maanta, inta laga tilaabsado, beri inta laga tilaabsado. Waxaa laga yaabaa anigana markaan hadlayo dhinaca academic wax markaan fiiriyo aan dhahno optimalka optimalka inaan aadno.
In hawsha kula fog tahay.
Horta waxba ma arkino ama waxay wixii wanaagsanaan lahayd iyo maxay ahaan lahayd mid ugu wanaagsan, taas inaan aadno. Waa wax uun waa la samayn karaa oo doorasho ah in la sameeyo, laakiin xataa doorashadaas oo iska jacburka in la sameeyo oo qof iyo qof ay sameyna la yidhaahdo, iyadana caqabad kale hortaagan waxaa waaye maamul goboleedka iyo federaalka oo heshiis ahayn. Sidaa hadda ka dhawaajinaysa, maamulada goboleedka qaar waa diidan yihiin in loo tago oo wax laga furto xafiis axsaabtii loogu talagalay inay tagaan. Taasaa waxay markaa caqabad kale iyadana, xataa haddii aan ka soo tagno wixii mudnaanta lahaa ama wixii wanaagsanaay ama sidii habboonaan lahayd aan ka soo tagno ama optimalka ah, aan u imaano sideen u soconaa annaga. Xataa haddaan iraaho si ma arkino anagoo aamusan oo gentleman agreement ah, haddaan iraaho warnimiya horta koonfur aan shacbiga soo doorto maamul ogyahay halayska yiraaho qarankii waaye, kadibna walaalaheena wadahadal la soo geliyo, halasoo dhexgeliyo, kadibna dastuurka hala qabyo tiro.
Waana la isku dhex wadi karaa, waa la isku dhex wadi karaa.
Firi, kadibna dastuurka hala qabyo tiro, kadibna okayba waa la samayn karaa walyeelka. Laakiin tayaa waxay hortaagan tahay dadkii koonfurta nala joogay oo gobolladii ahay oo federaalka aan ka dhisnay oo qayb ka ahay federaalkii iyo maamulkii iyo madaxdii federaalkii heshiis ma aha.
Okay, heshiis darradaasi waa dhibteeday leedahay. Marwa Xaliimo, haddii aan adig kugu soo noqdo, ilaa iyo Carta shacbiga Soomaaliyeed waxaa lalahaa doorashaad gelaysa 4 sano ka bacdi. Carta iyo hadda waxa laga joogaana waa 19 sano, 20 sano ayay kusii socotaa. Marka wacyiga dadku oo ah yani ilaa hadda wacyigelintii rasmiga ahaydna lama bilaabin, oo saad sheegtay waxay ku xiran yihiin howlahaas la diyaarinayo, sharciga iyo Adinku inaad xeer hoosaadyadii iyo muxuu ahay sharci, muxuu ahay barashadii madaniga ahayd iyo la diyaariyo ayay u baahan tahay. Waqtigiina waa kooban yahay. Marka dadkii Soomaaliyeed oo four muxuu ahay 4.5 ku buuxa oo dad badan ay u arkaan inayba tahayba wax wanaagsan, sidee baad is leedahay way u suurtagelaydaa inay dhaqso axsaabtan la qabsadaan? Axsaab soo baxday oo horey aan loo ogeyn oo wax badan aan dadku aysan aqoonin iyo dadkii oo 4.5 aaminsan, sidee baad rabtaan inaad isu waafajidaan?
Bismillahi raxmaani raxiim. Doctor, ilaa iyo Carta ma ahan waxay ummaddan Soomaaliyeed ay la yihiin xuquuqdooda ah in uu doorto qofka uu asaga rabo. Ha u xumaado, ha u fiicnaado, qofku asaga ku kalsoon yahay uu rabo inuu baxo maalin cad sanduuq uu cod ugu rido. Xornimadaas ummaddan Soomaaliyeed waxaa ugu dambeeyday 1969-kii. Kadib ma ay dhicin. Dowlad military ha imaado, haddana dagaalo waxaa sokeeye ha dhacaano, fowdaha la galo.
Fowdo ha la galo.
Qofku maba xor ma ahba qofka maanta Soomaaliya jooga. Wuxuusan xor ahayn waxaa waaye xuquuq dastuuri ah oo qofka uu leeyahay ah inuu ama wax doorto ama la doorto. Xuquuqdaas waxay ka maqneed 50 sano, waa maanta ay buuxinaysaa 50 sano ay ka maqneed. 50 sano kadib ah waxaa la rabaa xuquuqda ummadda Soomaaliyeed inay u soo noqoto. Taasna inaan ka shaqeyno, oo kulligeen ka wada shaqeyno. Marka qofka Soomaaliga wuxuu xaqa u lahaa waxa uu rabo inuu doorto, inaan ka wada shaqeyno. Midda labaad, 4.5 ku shacbiga Soomaaliyeed ma rabaan. Waa wax lagu qasbaayo, sanka laga gelinayo, personal interest, rabitaan gaar ahaaneed dad lena ay wadaan oo muxuu ahaay fara ku tiris ah. Runaan kuu sheegaa, waddankan wax ka yar, dad ka yar 1000 qof hostage uma ahaan karo. Ilaa Carta laga timaado ilaa hadda dad tiradooda aysan gaaraynin 1000 qof ah wuxuu ugu jiraa gacanta uu ugu jiraa taladii way ka bixi la'dahay. Boqortooyo kama sokayso hadda waxa annakana haysta. Waxana haysta waxaa waaye dad boqorro noqday, ayaga keligood joogaan, ummaddii Soomaaliyeedna aan laga qayb gelinaynin. Marka waxaan fursad siinaynaa, marka oo fursad siinaa uuna baaqaa ummadda Soomaaliyeed xaqooda gacanta ku jira inay soo ceshtaan, ayna awood u helaan in ay hal maalin codeeyaan.
Laakiin dadka
4.5 iyo shacbiguna waan ku dhex jirnaa, shacbigana waa la sheekaysanaa, shacbiga iyo 4.5 na waa kala fog yahay. 4.5 hadduu xal keenayo 2000-aa lagu yimid, ilaa haddaa la joogaa. Yes, tallaabooyin fiican waa la qaaday, laakiin haddana dhibaatooyinka uu noo geysanayo waa ujeeda ilaa ay maanta kala istaagaan dowlad goboleedyadeena madaxdoodii iyo dowladdii federaalka. Waxa u sababa waa 4.5-ka. Asalka nafarka hoose waa 4.5-ka. 4.5-ka ummadda inteeda badan ma rabto.
Marka waa la isla qabsan karaa aad leedahay haddii
Inta rabtana marka inaan gudubno waayo, inaan ka 4.5 aan soo marnay, inaan ka gudubno waa wax kale aan galno. I believe, waa rumaysanahay, waa idinla qabaa hal mar page furnaa inaan la wada dabooli karin, laakiin xoogaa aan ka daboolno, horena aan u socono.
Waay, isla su-aashaas haye Bashiir.
4.5 si la iskugu keeni lahay.
Maya, waxa weeyaan yani hadda wixii ka horreeyey waxaa anigu waxaan ka wadaa waxa weeyaan Carta waxaan uga soo bilaabaya waa inta waktiga loo qabanayay waktiga loo qabanayay oo lalahaa waktigaasa doorasho la
Waa fahmaa, haa.
Doorasho dhacaya.
gelaya. Waana runta kontomeyadaas sano ayaa dadku doorasho aysan aadinin, dad badanna doorasho maba
Waa jirtaa.
Maba yaqaanaan, haa.
ogaba, maba aragba, indhahoodaba kuma arkinin. Arrinta aan hadda ka hadlaynaa waxa waaye ma aha jacayl iyo nacayb 4.5 ma aha, laakiin wacyi baa jira oo wacyigana jirana waxa waaye dadaa sameeya wacyiga badanaaba. Dugsiyadeennana hadda laguma dhigto barnaamij madani ah oo muxuu ahaa ma taqaannaa dadku ay uga gudbayaan, muxuu ahaa mataqaana loogu diyaarinaya inay ka gudbaan muxuu ahaa 4.5. Marka waxa weeyaan axsaabtii oo diyaar garow ku jirta oo xafiisyadoodii aan furanaynin baa waxay gelaydaa hanaan ah lagu kala reebayo. Haddana isla marka taasi dhammaatana, haddiiba wakti loo helo, waxay gelayaan tii doorashada. Marka wacyiga dadka oo jaha wareersan iyo axsaabtaasi see isula qaadayaan waay isula saan qaadayaan su-aashayda.
Waa runta, horta waa dhib badan tahay inay isla saan qaadaan. Walaasha Xaliiman midaan ku waafaqsan oo shacbiga Soomaaliyeed 4.5 waa ka daalay, ma rabo.
Laakiin in yar ay tilmaantay iyada ay kun ku tilmaantay, aniga aan dhihi lahaa inay ka yar yihiin xataa waddanka gacanta ku haysto.
Kasii yaryihiin.
Intaasaa 4.5 ay maslaxa u tahay oo ummadda inay ka baxda aan rabin.
Ka raba.
Laakiin hadda sidee laysku waafajin karaa axsaab siyaasadeed in la sameeyo iyo inay ma arkin inta jirto? Waxa hadda ay baarlamaanku yahay 275. Shacbiga Soomaaliyeed populationkiisa waxaa lagu qiyaasaa ilaa
Baarlamaanka markaad ka wado waa weeyaan golaha shacabka.
Golaha shacabka. Shacbiga Soomaaliyeed markii la qiyaaso, maxaa la yidhaahaa, 10 milyan ama 12 milyan, weliba jamhuuriyadda ma gaarayo, inuu ka yaryahay waa la iska badbadiyaa, 10, sideed, sagaal inuu yahaa laga yaabaa. Laana doorasho tirakoobkii 86-kii oo anigana nasiib baan u helay anoo dhalinyaro inaan ka qayb galo soo ururintiisa daatooyinka, dadka waxaa lagu tilmaamaya 7 milyan iyo wax jajab inay tahay. Dagaaladii kadib haddaa ku dartid todoba kale kuma darsoomaysa, waxbaa isdhibaa, waxay isku celcelin 10, 11 milyan ha ahaato.
Adiga daatada aan hayna waa 12 iyo wax ku sii darsamay.
Meelahaas ku darsan. 12 representative ma u noqon karaan 275 may u baahan yihiin horta? Maxaan ku salaynay kan 275-tan? Yani markii xisbi la imaanayo oo xisbi oo issharxayo oo xisbi uu doorasho aadayo, waxaan u malaynayaa early stage inay tahay in xisbiyo samaynteeda iyo laga hadlo, sababtoo ah 4.5 kan intuu jiro waxaa looga bixin karaa systemkii oo dowladdu dhammaystirma, tirakoob la yaqaano waddankii laga hela, tirakoobkaas lagu saleeya la doorta ma 50,000 oo ah qofkii uu mathalaa, mase 100,000 oo mathalaa, mase 80,000 oo mathalaa, si loo helo tirada saxda ah ee baarlamaanka Soomaaliyeed noqonayo, si loo helo deegaan walba.
Wax si
Markii xisbi bar haddii la yidhaha meel kasta iska soo sharxaya. Hadda marka waxaa maqlayay qolada siyaasadda inay wadaan inay yidhaahaan adiga waxaa lagaa rabaa laba liis oo 275 ah oo 4.5 u qaybsan.
Okay.
Marka labadii isgelintooda labaan islahaynaa la isku wadaa, isma gelayaan, xisbina isaar kuma soconayo. Marka aniga waxay ila tahay axsaabtan iyo 4.5 isdhexgelinteeda waxaa lagala kulmayaa culays fara badan.
Okay, waxaan rabnaa inaan marka waan soo gabagabaynaynaa barnaamijka iyaga. Marka waxaa muuqata in siyaasadihii iyo shuruucdii iyo muxuu ahaa ma taqaannaa isla saanqaadidii shacabka iyo axsaabta iyo waxaasoo dhamme inay maaragta aysan si waadixa oo maaragta aysan u caddayn hawshiina, inaan marka laga reebo guddigu inuu diyaar garoobay wixii xaggiisa ahay diyaar gareeyey, dhinacyadii kaleeto oo dhamme inaysan diyaarsanayn. Marka dadka Soomaaliyeedna muxuu ahaa ma taqaannaa way saameynayaan waxyaabahan hadda dhacay oo dhami, way saameynayaan. Marka waxyaabahaas guddiga iyo qaybaha kaleeto ee bulshadu imisay door ku leeyihiin? Maxay si hawshan loo qabto doorashada doorka aan fiirino doorarka ay kala leeyihiin. Matalan guddiga waa la garanayaa, axsaabta waxa weeyaan waa wax loo baahan yahay, qaybihii kaleeto ee bulshada rayidka iyo iyagana waa loo baahan yahay. Yani haddii sidaan hadda loo fadhiyo aan u fadhino oo muxuu ahaa ma taqaannaa su'aasha imaan kartaa waxa waaye arma sidii guddiga haddana la afduubaaho qaab kale oo 4.5 kii ah lala yimaadaho la yidhahdaa adinku weli waaye tiinii u kaadsha 4 sanoo kale sugta. Cabsida noocaasi ma iman kartaa aye professor doorashada soo socota in la yidhaahdo guddigan diyaar garoobaba u kaadsha adinku sidii kal hore dhacday oo kaleeto ma iman kartaa?
Doorashada ha suga idinka ha ha sax wey. Waa definitely waxaa ila wax la fogeysan kara maaha, maadaama aan waxaan ku barnay siyaasadda Soomaaliya iyo siyaasiga oo hoggaaminaya markaa Soomaalida waxa u daran uu ka fikirayo waxaa waa isaga mar labaad sidii uu kursi u fadhin lahay. Taasna markuu arko culays inay jirto, uu arko doorashooyinkan Iyo nidaamkii haddii si sax loo soxo oo guddigii la fasaxo oo ay shaqeeyaan oo doorasho la galo oo la aado, ama mid ballaaran ha ahaato, mid kooban ha ahaato, wuxuu dareemayaa adiga kursigaan ma ku fadhin kari doontaa. Marka horta mushkiladda hawiska iyo cabsida hayso madaxda oo xagga kursiga, horta caqabad oo doorasho in la gaaro one man one vote qayb ka mid ah waay.
Caqabaday ka mid tahay.
Caqabaday ka mid tahay. Marka ayagaaba rabitaan maba jiro hadda oo madaxdeena ay keenayso, lianna waxay ka shakisan yihiin haddii laysku soo baxo shacbigii amuu ma arki idin dooran waayaa, guddigii amaad maareyn kari weysaan, aad sidaa rabtiin ay wax u sameyn waayaan, oo dee dhan waa laga adkaaday ay ku yiraahaan. Waxyaabo noocaas oo hawisa ah ku jiro qofki mana isku haleyn kara. Horta kaas caqabad oo meesha taalo oo noqonaysa waayo. Marka waxaan is leeyahay xisbiyada waxay su-aasha hadda igu celisay.
Su-aasheedu waxay ahayd waxaan hadda la sugayo oo aan ka hadalnay khilaafka maaragtay siyaasiga ah, shuruucda dhiman, shuruucda dhiman sidee la isugu soo dhoweyn karaa?
Lagu soo dhaweyn karaa
Waa mid waaye. Waxaan markaa ka cararaynaa waxa waaye in doorashadii ay dib u dhacdo, in guddiga la dhihi karo maaragtay warbal u kaadsha adinku maaragta hawl oo dhib badan baad aad maxaa waaye kasoo shaqaynaysaane dadaa maaragtay siyaasaddu meel dhexe iyo calawa ay wax ku camcamido.
Waa fahmay, waa fahmay, waa fahmay, waa fahmay, waa fahmay. Ani waxay ila tahay si sanad iyo barka dhiman ama labada sana dhiman haddii la yidhaaho 2 sano ay gaarto, si loo helo in shaqo wanaagsan la qabto, horta waa in la helaa dib u heshiisiin kow ah dowladda iyo gobollada. Waa in mechanism la helo. Taasna mas'uuliyaddaasna waxay saaran tahay inay istaagaan bulshada rayidka ah iyo aqoon-yahanada iyo dadka waxgaradka Soomaaliyeed iyo nin kastoo masmuuc kelimadiisa ay ka tahay inay istaagaan, ay yidhaahaan enough it's enough. Federaal waxaad adigana xakuntid ma laha, gobol idinka waxaana xakuntiin ma laha, maamulkan ma wadaysaan, ma isku imaanaysaan, ma la keenayaa, la dhexdhexaadiyo, wada shaqeeya labadan sano doorashada in la gaarsiiyo labada sano laysla
Doorasho doorasho aan rabnaa inay
inay ku heshiiyaan
gaaro ay ku wada heshiiyaan, laysku keeno dadkan.
may dhinac laba laba dhinac waaye. Mid waa inay iyagu ku heshiiyaan, taas annaga ma xukunno moogta.
Maya, annaga inaan dhalino inay ayaga heshiiyaan.
Mid midna waxa waaye dadka Soomaaliyeed inay u kacaan oo yidhaahdaan doorashaan rabnaa waktiga ku dhacdo, oo iyagu markaasi dareemaan cadaadis weyne inuu ku imaanayo oo iyagu ay isu yimaadaan markaas.
Maya, I don't mean that.
Haye, taasaan rabaa inaad caddayso.
Eliitka ani waxaan qabaa eliitka Soomaaliyeed inay dowladda madaxda federaalka iyo madaxda gobollada kala wareegaan zamaamil umuurka la rabaa, hoggaanka in ayaga qabsadaan. Eliitka annaga waxaa rabnaa ku shaqaynaysaan inay dhahaan waa bulshada rayidka, waa aqoon-yahanada, waa haweenkii, waa culimmadii, inay ka furfurmaan dowladahan iyo maamulkan hoosta ugu jiraan. Marka loo yimaado madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiiradii iyo baarlamaankii la yiraa inta soo fadhiista federaal tan iyo tan iyo tan iyo tan iyo tanaa idinka rabnaa, gobollada inta imaada. Marka la furo dib isku keenid iyo dib u heshiisiin laga dhex sameeyo madaxdan gobollada iyo madaxda federaalka ee anaga korkeena ha ku dabaaqin la yiraa anaga waan dhammaanay, doorashaan rabnaa labadan sano inaan doorasho gaarno. Doorasho marka haddii ayna dadkaas doorkooda qaadanin oo ay gobollo iyo federaal isfahmila mar la arko isdagaalsan iyo caalam oo bulsho maxaa la bulshada caalamka ama dowladaha gobolka oo masaalix kale ay wado oo iyagana qasaayo, waxaan u malaynaa guddiga Xaliime iyo mar labaad fadhiisaa la dhahaa.
Xalimo, adoo tan ku darsan doontid, waqti yaraan haysanaa. Marka waxaan ku siin lahaa gabagabadii inaad caqabadahaas aan sheegnay dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka ku xiran ama daawanaya ama dhegaysanaya ama heli doono maaragta inaad kelmaddii ugu dambeyday oo waxaad ka codsan lahayd kaalintooda inay qaataan.
Waa mahadsantahay Abbaay. Howlo badan oo ugu weyn wacyigelinta, muxuu ahaay, tallaabooyin aan ka qaadnay mar dhowna waa la arki doonaa oo dhowaan bishaanba intaysan dhammaan inay wacyigelinta qaybaheedii la galaa aan ku hanweynaa, oo waxaa jira wacyigelin badan oo aysan nooga xirnayn sharciga doorashooyinka. Waxaan walaalkii waxaan u jawaabi lahaa doorashada kuma xirna in dadka la tiriyo. Wadamo badan oon dadkoodu tirsanayn ah ilaa iyo hadda doorashooyin fiican ka dhacaan.
Waxaa la sameeyaa, waxaa la diiwaan geliyaa dadka cod bixinaya. Inta cod bixinaysa haddaad diiwaan gelisid, waa taqaanaa inta muxuu ahaa dada ku codaynayso oo markaasna kuraasti aa u qaybin karto. Taasaa horumarka la gaaray ay ka mid tahay, waana diyaarinay taas. Dadka sidii loo diiwaan gelin lahaa, hab biometric in lagu diiwaan gelinayo, waa noo diyaarsan tahay. Bulshada Soomaaliyeed horta, ummadda Soomaaliyeed horta waa dad aad u aqli badan, waa dad aad smart u ah, waa dad hadday wax isla rabaan dhaqsiyo fulin kara oo samayn kara, hadday isu yimaadaanna heshiin kara. Dadka Soomaaliyeed waa dad saas ah. Taasaa marka waxayna gelinaysaa waqti kasta, waqtiga asagoo saas u yar, haddii wax isla jaan qaadaan in ay hagaagayso, ay suuroobeyso oo la sameynayo. Dadkuna waa u oon qabaan doorasho, doorasho u oon qabaan dadka, waana inay ka dhabeeyaan marka inay u oon qabaan doorasho oo la arkaa. Doorashada haddii hal qof iyo hal cod ay noqon weyso, waxay khilaafaysaa dastuurkeena oo waa aan dastuuri in la qabto doorasho macmil ah. Doorasho sharci ma noqonayso.
Sharci ma noqonayaad leedahay?
Sidii tii ayaan dhoweyd u dhacday aysan sharci u noqonin, see u dhacday la ogaa, ama corruptionka ha noqoto ama muxuu ahay kala fogeynta dadka ha noqoto, oo hadda dadkii waxay u sii kala fogeysa qabiil qabiil hoose inay u sii kala fogeyso, oo markaa gobolladii ii tagtid aad dareemaysid runtii qabiilkii xoog ayuu yeeshay. Qofka haddaad rabtid inaad qabiilkiisa aqoonsatid maanta, waxaa leedahay yaa kuu xildhibaana. Xildhibaanka markuu kuu sheegaa qabiilkiisa aa aqoonaysa. Waxaa isku xirmatay doorashadii iyo qabiilkii, kala qaybsanaanta qabiilkaa la isku xiray oo isku xirmay meeshaas ay naga gaartay. Dad badanaa xuquuqdooda maqan tahay oo Soomaali ah. Dadkaas xuquuqdooda waxay ku heli karaan ayagoo doorashada taageera maanta oo doorashada sameeya. Doorasho dambe oo ummadda Soomaaliyeed lagu kala fogeeyana inaan la qaadanin oon la ogolaanin. Annaka waxaa noo taalla ballanaa noo taalla guddi doorasho haddaan nahay. Hadday doorashada qof iyo cod noqonaysana, waa doorasho aan qabanayno oo u diyaar u nahay oo aqoonteedii leenahay, awooddeediina leenahay, rabbina siiye. Hadday doorasho macmil noqotana, inay noqonin doorasho guddiga doorashooyinka qaranka ee hadda jira lagu asteeyo ama laga sugo inay qabato. Waa wax adow taas noo yaalla. Marka waxaan leenahay
Macnaha halkaas waxaan u fahmay doorasho aan ahayn qof iyo cod aan ahayn annaga ma qabanayno.
qof iyo cod. Haa, anaka maba naqaanaba, nalama barin. Waxaadan aqoon ma la qabtaa? Soomaaliya waxaysan aqoonin qof u ordo waxaada wax ma u xil saarnin, umana dhaaran kitaabka jaamaca gacanta.
Yani waxa u xil saaran tihiin ka mid maaha.
Maalintii nala dhaaranaya waxaa nala saaray inaan wadankan doorasho qof iyo coda oo xaq ah oo xalaala aan u qabano. Kitaabka xaggeen geynaa marka? Meel aan geynayo ma jirto. Marka waxaa waaye dowlad goboleedyada runtii anaka xaggeena guddiga doorashada haddaan nahay ammaan fiicanaa u soo jeedinaynaa. Meeshaan tagna si gacmo furnaa nalagu soo dhaweeyaa, shaqadaan rabnana waa naloo fududeeyaa. Ilaa iyo hadda caqabad lama aanaan kulmin oo guddiga aadaanan uga mahad celinaya.
Inaan ugu noqdo. Waxaan rabaa inaad si fiican u kala fahmo. Haddaa ujeeda diiwaangelinta ayaan kaga maarmi karnaa oo goobta laga diiwaangeliyey inta qofooda oo doorasho codkeeda gaartay ayaan ku salayn karnaa. Ani markee theory ahaan anaga waxaan u haynaa before intaad doorasho aadin you have inaad allocated ku samaysid kuraasta iyo deegaanka. Marka anaga hadda ma qabiil iyo doorashaan isku daraynaa mase kuraasta hab deegaan? Haddaan hab deegaan qaadano, waxaan ku qasbanahay tirakoob inaan la imaano, sababtoo ah dadki inaan ogaano ima kursiyo lahaana meeshaan.
Waxaa doodii baan dib ugu noqonaynaa adigoo raalli ah.
Dood weyn waay. Habdeegaan haddaa qaadatid, horta qabiilaa qaadatay. Haddaa habdeegaan qaadatid, maanta sida loo kala degan yahay waa taqaanaa, qabiilaa loo kala degan yahay.
May mushkilo ma leh.
Haddii uu suuro galo oo baarlamaanku ay noo soo ansixiyaan sharciga doorashooyinka, annaga Soomaaliya oo dhan uu sharcigaas hal degaan ka dhigaya, hal degaanu ka dhigayaa. Xisbigu Boosaasuu cod ka soo helaa, Luuquu cod ka soo helaa, Gaduu cod ka soo helaa, wuxuu ka soo helayaa Buulo Burto. Codadkiisaas dhanaa la iskugu darayaa. Codadkiisaas markii la iskugu daro, wuxuu u qaybsanayaa kuraas intuu heli karay.
Halkii kursiba intaasoo cod ee noqonaa
It means hal degaan Hal degaan oo constituent macnaheedu waxaa waaye qabiil keliya la waaye marka 250 seats haysanaa.
one single constituency.
Okay. Daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijka iyagii maanta aan uga hadlaynay doorashada oo ay nagala qayb galeen Marwa Xaliimo Ismaaciil Ibraahim oo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka iyo Professor Bashiir Cabdulqaadir Macalin. Intaas ayaan kusoo joojinaynaa, waanu mahadsantihiin.
Nolosha dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego. Nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo deggan u fiirso ujeeddada ay deeqsi.
Ruux haddii la darto darajadii la saariyo xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.